على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa qodob aada muhiim u ah, habeen dhaweytana nagu kala go'ay ayaan idan Ilaahay ka hadli doonaa oo dhammaystiri doonaa biidni illaahi albaari almawlaa. Qodobkaasoo ah qodob haddii aan samayno aan guulaysanayno adduun iyo aakharaba. Adduunyada amni baan ku helaynaa, aakhirana jannaan ku helaynaa. Adduunyada nolol baan ku helaynaa, aakhirana raaxaan ku helaynaa. Adduunyada waxaan ku helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na jeclaada, aakhirana waxaan ku helaynaa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa qodob, walaalayaal, ka mid ah saldhigyada laa ilaaha ila Allah. Kulligeen waan dhahnaa laa ilaaha ila Allah, kulligeen waan ku qowlnaa laa ilaaha ila Allah, waan ku faannaa laa ilaaha ila Allah. Waan jecelnahay markaan dhimanayno oo naftu naga baxaysa kelmaddeenna u dambaysa inay noqoto laa ilaaha ila Allah.
Qofkii sidaas ku dhintana jannada ayuu gelayaa biidni illaahi albaari almawlaa. Walaalayaal, waa kelmadda sidaas u qiimaha badan ayaan waxaan ka hadli doonnaa qodob haddii qofku siday tahay uu la yimaado uu kelmaddan uu ka run sheegay, haddii uu qodobkaas dhinac marana kelmaddaani waxba u tiri mayso, way birinaysaa laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wassalaam 23, 13 sano ayuu kelmaddan keliya dadka ugu yeerayay magaalada Maka iyo dariiqyadeeda. Waxa uu lahaa: ayuha annaasu, ayuha annaasu, quuluu laa ilaaha ila Allah. Wardadow dhaha laa ilaaha ila Allah, wardadow dhaha laa ilaaha ila Allah, tuflixuun, waad liibaanaysaan. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi hameen iyo maalin dadku waxa uu ugu yeerahayay oo uu ku qaylinahayay oo uu ku dhawaaqahayay laa ilaaha ila Allah. Markaasaa lagu dhibayey oo lagu dilayey oo lagu caayayey oo lagu maagayey. Walaalayaal, walaalayaal, kelmadda noocaas oo kale ah waa in aan nidhaahnaa oo ku camal fallaa oo ku celcelinnaa, waa in aan xifdinnaa oo weynaynaa. Kelmaddan waa weyn tahay, waa inaan u nidhaahnaa sida xaqa ah. Walaalayaal, biidni illaahi albaari almawlaa waan guulaysanaynaa. Walaalayaal, sidaas oo kale waa inaan ka digtoonaanaa waxyaabaha burinahaya kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Wax kasta waxay leeyihiin waxyaaba buriya. Burin waxaa la yidhaahdaa shayga heshiiska aad saxiixatay markii uu jabo waxyaabo jebiya. Weysada waxay leedahay wax jebiya, salaaduna waxay leedahay wax jebiya, soonkuna waxa uu leeyahay wax jebiya. Walaalayaal, sidaasoo kale ayay kelmadda laa ilaaha ila Allah waxay leedahay wax jebiya. Waxyaabaha laa ilaaha ila Allah jabiya waan ka soo hadalnay oo shirkiga ayaa ka mid ah, Ilaahay qayrkiisoo la caabudo ama la tala saarto ama la baryo. Sidaasoo kale Ilaahay oo aad u samaysatid wasiilo, adiga iyo Rabbigaa cid idiin dhexaysa aad u samaysatid. Sidaas oo kale qofka ka shakiya qolyaha gaalada, nasaarada iyo yuhuudda gaalnimadooda ama madhabkooda iyo diintooda yidhaahdo waa diin fiican. Ama sidaas oo kale walaalayaal, waxaa buriya qofkii rumeeya oo yidhaahda oo ictiqaada in hadyiga nebiga hadyi ka fiican inuu jiro, in hadyiga nebiga ama Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunkiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigay soo dejiyeen sharci ka fiican inuu jiro ama aan la aqbali karin. Qofkii ictiqaada oo aamina sidaas waa ay buriyey laa ilaaha ila Allah, wuu buriyey. Waxba u tari maysa kelmadda laa ilaaha ila Allah hadduu intaasoo jeer uu ku soo celceliyo. Walaalayaal, qofkii aamina xukunka Ilaahay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la mid ah ama ka fadli badan inay jiraan, waxba laa ilaaha ila Allah u tari mayso. Walaalayaal, diinta islaamkana waa ka baxaya, kelmadda laa ilaaha ila allahna waxba u tari mayso 150 jeer hadduu yidhaahdo. Walaalayaal, hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhammaystiran yahay, waana kaamil, waana midka kugu hanuuninaya dariiqa toosan, guusha iyo liibaanta, jannada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Qofna uma habboona inuu maleeyo inuu jiro wax ka fiican oo ka fadli badan ama la mida. Walaalayaal, makhluuq oo dhan walaalayaal Ilaahay baa abuuray, inteennaan Ilaahay baa na abuuray, na wada dilaya, naftana naga wada qaadayo. Caalamkaanna Ilaahay baa abuuray, aabbaheen Aadanna maantoo kaleo jamcaha baa la abuuray. Walaalayaal, jannada iyo naartana Ilaahay baa abuuray. Asaga ayaa garanaya waxyaabaha aan nolosheennu ku fiicnaanayso, mustaqbalkeennu ku fiicnaanayo, carruurteennu ku fiicnaanayaan, ehelkeennu noogu fiicnaanayo, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba noogu fiicnaanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa og basharku wuxuu ku fiicnaanayo, sababtoo Rabbi asagaa abuuray, asagaa isu keenay, asagaa og adduunyadooda iyo aakhiradoodaba waxa u fiican, adugu waxba ma ogid. Walaalayaal, sidaas awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu soo dejiyey kitaab, wuxuuna ugu soo diray rasuul hidaaye xambaarsan iyo khayr. Huwa aladii arsala rasuulahu, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر.
Rasuul buu noo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diin xaqa oo diinahoo dhan ka sarraysa. Walaalayaal, Ilaahay mara ku filan subxaanahu wa tacaala iyo markhaati. Hanuun buu noo soo diray, Qur'aan buu noo soo diray, sunnu noo soo dhammaystiran buu noo soo diray, diin kaamil ah buu noo soo diray, xayaato iyo nolosheenna waxay ku guulaysanaysa ayuu noo soo diray. Qur'aanku walaalayaal isaga ayaa nagu hanuuninaya dariiqa saxda ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Isagaa kugu hanuuninaya qur'aanku walaalayaal, waa hanuun qur'aanku. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa hanuun. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hanuun kasta oo labadaas hanuun khilaafsan waa dalaal, waa baadi. Sharci kasta oo khilaafsan sharciga Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baadi walaalayaal. Uma habboona qofka muslimka ah inuu aamino inuu jiro xukum ka fiican xukunka iyo sharciga Ilaahay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka fiican inuu aamino uma habboona ama wax la mid ah. Arrintaasna waa arrin burinaysa laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ku abuuray, lafahan isu keenay oo isku xirxiray oo isku dhadhajiyey oo hilib saaray oo xidada ku xiray, dhacaan iyo dhiig geliyey, madaxa iyo wejiga sameeyey, indhaha iyo lugaha sameeyey, dhabarka iyo timaha sameeyey, sanka iyo carabka sameeyey, bashimaha iyo garka kuu sameeyey, lugahan aad ku soconaysid, gacmahan aad ku soconaysid, Ilaahay baa rakibay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa sameeyey mawaad kala gedisan buu ka sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid caddaan buu ka dhigay oo waa dadka cadcad, midna madow buu ka dhigay oo waa Afrikaanka ah, kuwo guduud buu ka dhigay Carabta, kuwo kale maarin buu ka dhigay. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid waa dheereeyey, midna waa gaaban yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa dadka wada sameeyey, midka buuran iyo midka caatada ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa maaragtay midna u yeelay dabeecad adag, midna u yeelay dabeecad macaan, mid asagaa u yeelay carab badan, midna asagaa u yeelay maaragtay deganaasho. Walaalayaal, asagaa marka garanaya waxyaabaha qofku uu ku hagaagahayo iyo adduunyadiisa waxa maaragtay u fiican iyo waxa u xun intaba. Sidaasoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis uu soo saaray Abi Daa'uud iyo Tirmidi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiiskii Abi Muusa waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, khalaqa Aadama, Aadam buu abuuray, min qabdatin qabadahaa min jamiici alard, qabasho uu qabtay dhulka oo dhan buu qabtay Rabbi subxaanahu wa tacaala, caalamkoo dhan ayuu wada qabtay ciiddiisa dhammaan, midda guduudka ah iyo midda cad iyo midda dhagaxa ah iyo midda jilicsan, kulli dhoobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wada qabtay. Fajaa'a banuu Aadama calaa qadri alard, ina aadanaa yimid, reer aadamaha yimid waa annaga. Calaa qadri alardi bay ku yimaadeen, dhulka iyo qadartiisa, ilaan aabbaheen dhooba ayaa laga abuuray. Markii la abuurayay aabbaheen dhulkoo dhan ayaa la qabtay, ciidda guduudan iyo midda cad, midda madow iyo midda adag iyo midda jilicsan, kulli waa la wada qabtay. Markaasuu yidhi: fajaa'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalika. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi markii dhulka la qabtay oo ciiddiisii aan isu soo aruurinay ayaa ina aadana ka dhex dhashay dhulkii, ciiddii ayuu ka dhashay ina aadame. Markaasaa waxa dhashay midkii guduudnaa iyo midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo intii u dhexaysay oo maariinka ahayd, waasahlu midkii fududaa, waalxasanu iyo midkii murugada, waalkhabiisu iyo midkii xumaa, waalayibu iyo midkii wanaagsanaa, dhammaan dhulka ayaa laga wada dhashay. Allahu akbar. Ina Allaha tacaala khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi, fajaءa banuu Aadama cala qadri alardi, fajaءa minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wabayna dalika walsahlu walxasanu walkhabiisu walطayib. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saasuu noogu caddeeyey walaalayaal. Waxyaabaha aad ka samaysan tahay iyo mawaadda aad ka samaysan tahay Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Baabuurta qaarba nooc bay ka samaysan yihiin. Moobaylkaaga watid waxbuu ka samaysan yahay. Waxaa leeyahay midkan waa Chinese, midkan waa American, midkan waa Yurubiyaan, midkan waa Soomaali, midkan waa Carabi, midkan waa keer, waa keer keer keer. Alaabtaad haysatid walaalayaal, Haddaba gaariga waxa uu ka samaysan yahay birtan, gaari kastaba meel buu ku socon karaa. Shirkadda soo socotay baa kala taqaana jidadka. Baabuurkan wuxuu ku socon yaqaanaa jidka dhoobada ah ama jidka dhagaxa ah ama ciidka ama laamiga. Kan haddii la geeyo meel dhagaxa ah waa uu burburayaa. Baabuurkan waa intaas oo olyaha in lagu shubo, midkaanna waa intaas oo gaasa in lagu shubo, midkaan intaasoo kilomitir buu ordi karaa, midkaanna intaas ayuu socon karaa. Shirkadda ayaa og. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku sameeyey mawaaddaas kala duwan ayaa lagaa sameeyey. Mawaaddaas waxa u fiican iyo waxa u xunna Ilaahay baa og, walaalayaal. Allahu akbar, walaalayaal. Haddaba Rabbigaas asaga ayaa og waxyaabaha aan ku hagaagayno iyo waxyaabaha aan ku xumaanayno, waxyaabaha faa'iidada noo ah iyo waxyaabaha aakhiradeenna iyo adduunkeennaba anfacahaya iyo wixii kaleba. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibno. Waxaa waajib nagu ah inaan xukumada kale iyo qaanuunada kale iyo waxyaabaha ka soo haray oo dhan aan tuurno. Waxaa waajib nagu ah sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarkiisa inaan qaadanno, sababtoo ah waxaad tahay addoon la abuurtay ayaa tahay. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wax kale kuuma abuuranin ilaa cibaado iyo hoggaansan iyo isdhiibid buu ku abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurinin ilaa cibaado maahne, wax kale uma abuurinin. Inay aniga i caabudaan oo aniga i adeecaan oo aniga isukay dhiibaan oo aniga i hoggaansamaan oo aniga i rukuucaan ii sujuudaan maahane, wax kale uma abuurin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, waxaad tahay mid xukuman baa tahay, addoonnimo ku xukum qof kasta. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan isu dhiibno addoonnimadiisa kulligeen waajib ayay nagu tahay. Qofna uma habboonna inuu u maleeyo in xukunka iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jiraan wax la mid ah ama wax ka fiican, sababtoo adigu bini'aadam waxaad tahay addoon. Salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga iyo soo jeedkaaga iyo dhimashadaada iyo noloshaada iyo socodkaaga iyo jiifkaaga iyo cabiddaada kulli Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidaan Ilaahay ahayn ma jeclaan kartid, cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaynna arrintaada iyo taladaada uma dhiiban kartid, cidaan Ilaahay ahayn ma baryi kartid, cidaan Ilaahay ahayn ma tala saaran kartid, cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ma ku irsaaqdo. Addoon ayaa tahay. Walaalayaal, diintan nabigeenna uu noo soo diray, nabigeenna loo soo diray, waa diin dhammaystiran weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ku toosnaada ayuu leeyahay fii suurati Alfusilat: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wakaasa walaalayaal, bashar baan ahay buu leeyahay, adinka oo kale ah, adinkoo kale ayaan ahay bashar. Waa la ii waxyooday, kitaabkaana la ii soo dhiibay iyo sunnadan. Ilaaheennu waa hal ilaah. War ku toosnaada kitaabka, war ku toosnaada sunnada. Gabaryahay ku toosnow xijaabka, wiilyow ku toosnow salaada, ku toosnaada diinta Ilaahay iyo Qur'aanka, ka fogaada heesaha iyo macaasida iyo wixii lagaa reebay. Fastaqiimuu ilayh, ku toosnaada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, walaalayaal. Laakiin rasuulkan loo waxyooday, Ilaahay baa soo dirsaday oo u waxyooday. Jibriil baa loo soo diray calayhi assalaam, waxyiga ayuu ku soo dejiyey, wuxuuna uga keenay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Jibriil waa midka khayrka noo soo dejiyey oo Nebi Maxamed loogu soo dhiibay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi alruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin, fi suurati ashucaraa. Latanziilun, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, xagga Rabbi ayuu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, alruuxu alamiin waayo waa Jibriil. Jibriil waa midka soo dejiyey Qur'aanka iyo waxyiga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, xagga rabbigiisna ka keenay. Jibriil waa safiirkii ambiyada iyo Ilaahay u dhexeeyey subxaanahu wa tacaala. Xagee buu ku soo dejinayey? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, qalbiga nabigeenna soo dejinayey. Haddaba waxyigaas Qur-aanka iyo sunnada iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii aamina wax ka fiican inay jiraan, walaalayaal, shahaadadu waxba u tari mayso. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan u hoggaansanno sunnada nebiga. Walaalayaal, waxaa la rabaa wiilashu inay garka sii daayaan oo surweelada laalaabaan, gabdhuhuna xijaabada ay qaataan, diinta Ilaahay lagu toosnaado, qur-aanka lagu digriyo hameen iyo maalin, cibaadadana la isu dhiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan arrimaheennoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dhiibno. Caqiidadeenna iyo cibaadadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo suluugeenna, mucaamalaadkeenna, tarbiyadeenna iyo axkaamta dadka aan kula mucaamalanayno, ay majaal kasta waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan isu dhiibno kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam, inaan u hoggaansanno laa ilaaha ila Allah. Qofkii arrintaas aanay isu dhiibinin ama aamina diintan inaysan dhammaystirnayn ama wax ka fiican ay jiraan ama aysan habboonayn xilligan, waa ku gaaloobayaa oo waxba u tari maysa laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, rasuulkaa naloo soo diray waa barakaysnaa, Ilaahay baa barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommada iyo dadkoo dhan u soo diray, caalamkoo dhan buu u soo diray, ummadoo dhan buu u soo diray, jinni iyo insi baa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi fi suurati Saba. وقال تبارك وتعالى في سورة الأنبياء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. جميع العالمين أي إلهي سبحانه وتعالى أصدري. إلهي الدين حق أيها الله صدري النبي محمد عليه الصلاة والسلام دينه أن كسر مريسة أمر أيو أصدري كسقني الضلال يا جاهل نمو يا باد النمو وديلا متكولا تبرت ير xoolahooda kala dhaca, baktiga cunaha, gabdhahana aasah ayagoo nool, kala tafaraaruqsan, qabyaalad iyo xumaan ku dhex jira, faqri iyo dhibaato ku dhex jira, mugdi iyo indhala'aan ku jirta, dariiqa xaqa iyo saxiixana ma aysan aqoonin iyo wanaagga. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo usoo diray nebigan, markaasuu la soo diray kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Alliwaa umma mutafariqa فجمع شتاتها تحت اللواء هذه الكلمة العظيمة لا إله إلا الله. كلمة داس أيام ديسي أمد، كلمة داس أيام أمد إسوكنتي ولا ليال أيضا قيمة لهين وعليس لهين أيا إلهي سبحانه وتعالى النبي كان أصدري. مركزا إلهي كر ugu qaaday markay diinta iyo kitaabka qabsadeen ummatu Muhammad. Walaalayaal, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabigeenna waxaa la yaqaanay dabeecaddiisa wanaagsan intaan loo soo waxyoonin, iyo sidqigiisa iyo runtiisa iyo aslaaxiisa iyo mucaamalaadkiisa wanaagsan. Qaraabaduu xiriirin jiray, midka tabarta yar buu gaalmayn jiray, midka miskiinkaabuu waxsiin jiray, midka daciifkaabuu gacan siin jiray. Raxmad ayuu dadka kula dhex noolaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nafteenna ayaan ka jecelnahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa naxariis badnaa nabigeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi intaan loo waxyoonin, raxiiman ayuu ahaa ummaddiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka kulligood. Mid wuxuu ahaa raxiim u ah, qaraabada xiriiriya, daciifka kaalmeeya, midka gaajaysan cunada siiya, midka dharkala dharka u geliya oo dhar siiya, ummadda ayuu gacan siin jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wakaasaa aadaabtiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa edbiyey edab wanaagsan intaan loo waxyoonin. Markii uu gaaray 40 sanana Ilaahay waxyigan ayuu ku soo dejiyey nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sabirkiisa lama soo koobi karinin. Xarig baa loola yimaadaa, markaasaa lagu ceejiyaa, dhibaato badan baa lagu sameeyaa. Sabarkiisu aad buu u badnaa. Raxiimulqalb ayuu ahaa, qalbigiis aad ayuu u raxmad badnaa. Waa la dhibayey oo waa ku sabrayey. Hal saas ay tahay buu dadka khayrka ugu yeerahayey. Weligiis naftiisa uma uusan argoosan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay baa ku tilmaamay fi suurati Alqalam: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Walaalayaal, waxa uu ku camalfalay waxyigan, dadkiina waa gaarsiiyey, dadkiina waa ku hanuuniyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Khayr buu Ilaahay la soo diray nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo dhan. Diintanna wuxuu ka dhigay diin khafiif ah oo fudud. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Walaalayaal, diinaha kaloo dhan way ka fududayd. Ummadihii hore oo dhan oo naga horreeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajib yeelay inay raacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay miithaaq buu ka qaaday. Allahu akbar.
In badanoo annaga naga midana sunnada nebiga ma raacayno. Nebiyadii naga horreeyey oo dhanna Ilaahay wuxuu kula ballamay inay diintan haddii ay u timaaddo ay raacaan. Waddaliilu fi suurati Aali Cimraan: waid akhada Allah ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم؟ قالوا أقررنا. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ Maxay yidhaahdeen? قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Nebiyadii Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaqaas kula galay. Marka kitaab iyo miithaaq marka laydin siiyo, kitaab iyo xikmad, gadaasheedna uu yimaado nebi, ma rumaynaysaan? Annabi alrasuul waa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Inaad rumaysaan oo aad u gargaartaan, ma qirteen oo ma qaadateen culayskaas? Aqrarnaa ayay yidhaahdeen. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay waxa uu ka dhigay saaxibu liwaa, maalinta qiyaamo hogaaminahaya ummadahoo dhan, ummadahoo dhan iyo ambiyadoo dhan ayuu hogaaminayaa, bal caalamkao dhan ayuu hogaaminayaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh maalintaas, walaalayaal. Bal waxa uu yahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi saaxibu shafaaca, shafaacada weyn nebiga ayaa iskale salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, jamiicu lumam kala dareerin doona iyo ambiyadoo dhan. 40 sano ayay dadku taagan yihiin, la qaawan yahay, waxba la cunaynin, qoraxda la soo dhaweynaya, walwalku iyo shiddadu ay badan tahay. 40 sano kadib ayuu kala dareerinaya salawaatullahi wasalaamuhu calayhi markuu sujuudda la dhaco. Walaalayaal, walaalayaal, nebigu waa naxariis badnaa, qalbigiisa naxariis ayaa ka buuxday. Midka u dhow iyo midka ka fog labadaba waa u naxariisan jiray. Waxa uu ku dadaali jiray hanuunka ummadahoo dhan. Dadka ayuu soo booqan jiray, guryahooda ugu tegi jiray, shaaricyadu ugu tegi jiray, magaalooyinku ugu tegi jiray, maqaayaduhu ugu tegi jiray, majaalistooda iyo maraakistooda ugu tegi jiray. Wuxuuna ugu yeeri jiray hanuunka, laa ilaaha ila Allah iyo diintan xaqaa buu ugu dadaali jiray. Mid naxariis badan ayuu ahaa oo aad ugu dadaala inay maaragtay jannada galaan. Aad buu uga nixi jiray mid ka mid ah hadduu uga fakado naarta nebiga. Hadduu mid u soo hanuuna ummadda ka midana, walow kaana yahuudiyan aw nasraaniyan, ama mid ka fog oo dhibi jiray wuxuu rabaa ahaado, aad buu uga farxi jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wiil yar oo yahuudiya xanuunsan ayaa loo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maalin. Markaasaa nebigu aaday, fadakhala calayhi wa abuuhu qaacidun cinda ra'sihi, wiilka aabbihiis ayaa madaxa ka fadhiya. Faqaala lahu nabiy sala allahu calayhi wasalam: yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah. War wiilkan yarow dheh laa ilaaha ila Allah. Yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah. Wiilkii yaraa naftii baa kasii baxaysa. Aabbihiis ayuu fiiriyey. Fanadara ilaa abiihi fasakat, waa aamusay abuuhu. Facaada calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku celiyey: qul laa ilaaha ila Allah, war wiilkan yarkaayow laa ilaaha ila Allah dheh. Fanadara ilaa abiihi, mar labaad buu aabbihiis fiiriyey. Markaasaa odagii wuxuu yidhi, faqaala abuuhu: atic Abalqaasim. Faqaala algulaamu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah. Odaygii baa wuxuu yidhi: adeec oo maqal Abalqaasim, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa yaquul: alxamdu lilahi aladii akhrajahu bi min annaar, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waa baxay asagoo ku haya alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nabiga oo ku hayaa, wejigiisu waa faraxsan yahay, nebigu waa qoslayaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Muxuu ku qoslayaa? Muxuu ku farxay nebigu? Muxuu alxamdu lilah ugu hayaa? Wiilkaas yarka ah oo naarta ka badbaaday buu ku faraxsan yahay. Raxiim alqalbi ayuu nebigu ah salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, Walaalayaal, hameen iyo maalinba nebigu waa socon jiray, dadku diinta gaarsiin jiray, hameen iyo maalinba waa noo nixi jiray oo waa noo naxariisan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cabdulaahi bni Mascuud waxa uu ku yidhi, sidaas ku sugan Bukhaari iyo Muslim, igu akhri Qur'aan. Markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahay oo ma adigaan kugu akhriyaa oo lagugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi, igu akhri, fa innii uxibu an asmacahu min hayrii, inaan aniga kayrkii ka maqlaan jeclahay. Markaasaan ku akhriyey buu yidhi, Suuratu Nisaa ayaan ku akhriyey ilaa aan gaarsiiyey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummah, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Faqaal qaala amsik, jooji. Faidaa caynaahu tadrifaan, waa ooyey, bakaa bakaa, waa ooyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, nebigu muxuu la ooyey markuu maqlay aayaddan? Waxa uu tasawurtay maalinta qiyaame, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Intaa markuu maqlay buu ooyey. Waji'naa bika, waxaan adiga ku keenaynaa Nebi Maxamed adigoo ummadaada markhaati ku ah. Fabakaa, wuu ooyey nebigu, raxmad uu noo naxariisanayo. Ummaddan khayrka ma gaarsiisay? Diinta ma gaarsiisay? Waxaas inay xaaraan tahay ma u sheegtay? Taasu inay xalaal tahay ma u sheegtay? Markhaati buu nagu noqonayaa. Inuu garka in la xiiro xaaraan yahay ma idiin sheegay nebigu? Surweelku inuu musbaalka markuu noqdo inay xaaraan tahay nebigu ma idiin sheegay? Ii jawaaba dadow. Ribada in naarta lagu gala ma idiin sheegay? Heesaha in naarta lagu gala ma idiin sheegay? Ajiibu calaya. Oo la qaawiya naarta lagu galay ma idiin sheegay? Beenta iyo xanta in naarta lagu gala ma idiin sheegay? In bidcada iyo xaaraamta naarta ma idiin sheegay? Taas baa la leeyahay ku markhaati fur dadkan, ma u sheegtay arrintaas? Maalinta qiyaame adiga Nebi Maxamed ah ayaa ummadaada markhaati ku noqon doona. Markuu aayaddaas maqlay ayuu ooyey Nebiyuraxma, nebigii naxariista, naxariis uu noo naxariisanaya annaga. Walaalayaal, sunnadaadii ma gaarsiisay? Diintii ma gaarsiisay? Xadiis aad u cajiib badan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxa uu leeyahay: aniga tusaalahayga iyo tusaalihiinnu waxay la mid tahay nin dab shiday, dabkii markii uu baxayna waxaa ku daadanahaya baalalaydii, ayaxa iyo baalalayda. Meel haddii laga shido mugdi ah oo baadiye ah oo rababo ah oo kale, tusaale, dab haddii laga shido, dabkaas yaa imaanaya? Bahalladaa imaanaya, baalalayda soo maah? Ayaxa iyo baalalayda baa meeshaas imaanayso, dabkaa ku daadanaya. Sidaasoo kaluu yidhi nebigu, tusaalahaygu weeye mathalii wamathalukum kamathali rajulin awqada naaran fajacala janaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha wahuwa yaduubuhunna canha وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تتفلتون من يدي. Tusaalahayga iyo tusaalihiinu waxay la mid tahay nin dab shiday oo markaas dabkiina ay ku daadanayso, baalalaydii ay ku daadanayso, aljanaadibu baalalayda iyo ayaxu ay ku daadanahayaan. Wa ana aakhidu bixijzikum, aniguna waxaan hayaa guntigiinna ayaan ku dheganahay buu leeyahay, suunka ayaan idinku dheganahay guntiga, laakiin adinku waad iga daadanaysaan. Wa antum tatafallatuuna min yadii, ay naarta ayaad ku daadanaysaan anigoo iraadadeyda la'aan. Anigu idinlama rabo, laakiin naartii baad ku daadanaysaan, macnaha xumaantii baad samaynaysaan, aniguna waa idinka reebay. Heesihii baa lagaa reebay, salaad la'aantii baa lagaa reebay, dembiyadii baa lagaa reebay, dulmigii baa lagaa reebay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeenna xumaanta ha ka jeediyo. Allah subxaana wa tacaala qalbiyadeenna xumaanta ha ka jeediyo. Allah subxaana wa tacaala qalbiyadeenna xumaanta ha ka jeediyo. Walaalayaal, nebigeennu khayr buu nala rabaa.
Nebigeennu jannu nala rabaa, nebigeennu wanaag buu nala rabaa, annagiina waan ka sii cararaynaa oo waan ka sii fogaanaynaa. Walaalayaal, naxariis buu noola yimid, nuur buu noola yimid, qur-aan buu noo keenay, hanuun buu noo keenay. Kama qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati almaa'ida: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaab نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. الله أكبر، الله أكبر. قد جاءكم من الله، إلهي xaggiisa waxa idinkaga yimid annuur, annuur, annuur. Waa Nebi Maxamed ayay mufasiriintu leeyihiin nuurku, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, annuur waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muxuu nuga hanuuninayaa? Khayrkuu nuga hanuuninayaa. Qofkii raaca jidka wanaagsan baa Ilaahay ku hanuuninahayaa, dulmiga iyo jahliga buu kaa saarahayaa, naarta iyo cadaabkaa lagaa badbaadinahayaa, iftiinka iyo khayrkaa lagugu hogaaminay buu kugu hogaaminayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay leeyihiin nuurka aayaddan waa Nebi Maxamed, Ilaahayna uu u soo diray khalqigiisa. Laakiin in badanoo annaga naga mida waa khilaafaynaa nuurkaas. Gabdhihii jalbaabkiibay tuureen, wiilashiina qur-aankiibay heese ku bedeleen, garkiina waa xiireen sidii gabdhihii, surweeladiina waa jiideen, sunnadii nebigana ma aysan qaadan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah. Bal in ka badan, in badan oo madaxdeenna ama dadka ka mid ah waxay wax weyn u qabaan qaanuunada iyo dhaqanka Yuhuudda iyo Nasaarada iyo sharciyadooda. Waxay ku leeyihiin waa moodal cusub 2013-ka. Moodalkan waxaa looga dhallinyaradii sidii waxay u labisan tahay ay u labisanahayaan nimankii fanaaniinta ahaa ama dir ciyaartoyga ahaa. Barcelona iyo Arsenal qaabkoodii baa loo labisan oo loo socon, qaabka ay maaragtay habba u socdaan ama timaha u jartaan baa loo soo jaran. Walaalayaal, sax ma ahan midaase. Waa inaan nebiga sunnadiisa ku dhegno, ayadaan ku guulaysanaynaa aakhire iyo adduunba. Waa inaan qaanuunkeenna iyo dastuurkeenna ka dhigno kitaabka Ilaaha iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waa in qabyaaladda iyo xumaanta iyo xeerarka dhaqamada qabiilada laga taga oo sharciga Ilaahay la aadaa subxaanahu wa tacaala. Haddii kale maalin baa imaan doonta, maalinta qiyaame, nadam iyo gacanta oo la qoniino. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يا ويل ويل، hoog hooge, hoogaygaay, yaa hoogaygaay. Gacantuu qaniini doonaa maalintaas. Markaasuu odhanayaa: hoogayge, maxaan nebiga sunnadiisii u raaci waayey? Maxaan jidkiisii u raaci waayey? Yaa weylataa, shalayto, shalaytooy, maxaan hebel u raacay? Maxaan qabiilkayga u raacay? Maxaan asxaabtaa i baray? Maxaan u taageeray kooxahaas? Maxaan i baray fanaaniinta? Yaa weyl, shallaytooy, shallaytadaydiya, yaa laytani ittakhadtum maca arasuuli sabiila. Maxaan jidkii rasuulka u raaci waayey? Maxaan qur-aanka iyo sunnada u qabsan waayey? Maxaan maaragtay dadka muslimiinta ah aan ula saaxiibi waayey? Maxaa i baray qabyaaladda? Maxaa i baray dhallinyarada? Maxaa i baray Barcelona iyo Manchester? Maxaa i baray kooxaha gaalada? Maxay salaad iga tagsiiyeen? Maxay dhaqan xuni bareen? Walaalayaal, maalintaas yaa laytanii buu leeyahay, maxaan u raaci waayey dariiqa nebiga? Shallaytadaydiyey, maxaan sunnada nebiga u qabsan waayey? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ashaytaan waa midka ku sirahaya, ashaytaan waa midka xumaantada kuu fududaynahaya, kuu sahlahaya, ashaytaan waa midka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa jeedinahaya iyo cibaadada, ashaytaan waa midka macsida iyo beenta iyo heesaha iyo xumaanta iyo qaawanida iyo kabanka iyo qabyaaladda waxa fiican kaaga dhigahaya.
Maalintaas ayaa wejiyadooda waxaa lagu rogrogahayaa naarta, wejigooda ayaa naarta lagu rogrogahayaa sidii hilib la shiilaya camal oo kale. Markaasay leeyihiin shallayto, maxaanu raaci weynay rasuulka, maxaanu adeeci weynay Ilaahay rasuulkiisa. Yaa laytanii ويوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Yaa weylataa, maalintaas lagu rogrogayo wejiyadooda naarta, tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, maxay u taraysaa maalintaas? Naartay ku jiraan, markaasaa naartii lagu rogrogin jahannam. Markaasay leeyihiin shallaytadaydii adduunka markaan joognay maxaan nebiga u adeeci weynay, maxaan Ilaahay rasuulkiisa u adeeci weynay? Rabbanaa, war maxaan u adeecnay? Waxaan adeecnay madaxdayadii, waxaan adeecnay qabaa'ishii, waxaan adeecnay kooxihii, waxaan adeecnay gaaladii, waxaan adeecnay dhallinyaradii, waxaan adeecnay heesihii iyo kobanadii iyo fanaaniintii, waxaan adeecnay baashaalkii iyo maaragtay baan adeecnay. Maxaan jidkii rasuulka u adeeci waynay? Maxaan xijaabka u qaadan waayey? Maxaan qur-aanka u qaadan waayey? Maxaan diinta ugu dhaqmi waayey? Maxaan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu adkaan waayey? Maxaa ribada i baray, sabreedka i baray, maxaa xaaraanta i baray, maxaa dulmiga i baray, maxaa xanta iyo beenta i baray, maxaa waqti dhumiska i baray, maxaa salaada iyo diinta Ilaahay ugu joogsan waayey iyo dariiqii nabiga? Yaa waylataa, yaa waylataa, yaa waylataa, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yaa waylataa, maxaanu adeeci waayey rasuulka? Walaalayaal, digtoonaada oo ka digtoonaada, ka digtoonaada inaad rasuulka khilaaftaan, ka digtoonaada Ilaahay inaad khilaaftaan, ka digtoonaada inaad ictiqaadaan hadiga rasuulku inuusan dhammaystirayn ama uu jira mid ka dhammaystiran. Hadday arrintaasu ay dhacdo, qofku uu aamino, diinta waa ka baxaya, islaamnimaduna waxba u tari mayso. Walaalayaal, nebigu wuxuu la yimid hanuun dhammaystiran, nebigu wuxuu la yimid khayr oo dhan, nebigu waxa uu la yimid nuur, nebigu waxa uu la yimid hanuun ummaddan walaalayaal u keenay. Walaalayaal, walaalahayga muslimiinta ayow, macquul maahan qof inuu jannada galo. Walaalaha muslimiinta ahow, macquul maahan inaad naarta ka badbaadid. Walaalaha muslimiinta ayow, jannada ma gelayno, wallah jannada ma gelayno, wallahi jannada ma gelayno ilaa aan nabiga adeecno, wallahi jannada ma gelayno ilaa dariiqa nabiga aan ku toosnaano aan adeecno, sida nabiga uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. وروى البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa ilaa cidda i diidda aniga ma, ilaa ciddii jannada diidda ma ahane buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo jannada yaa diidaya? Markaasuu yidhi, qofkii aniga adeeca jannada ayuu galay, qofkii i caasiyana naarta ayuu galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii dariiqiisa raacda oo asaga maqasha jannaduu gelayaa, qofka diidana naarta ayuu gelayaa. Nebigu heesaha ayuu yidhi waa xaaraan, nebigu ribaduu yidhi waa xaaraan, nebiga wakhtiga oo la dhumiyuu ku tilmaamay dulmi iyo xaaraan iyo jahannam. Nebigu walaalayaal qabyaaladda iyo dulmiguu ku tilmaamay xaaraan. Nebigu bakhaylnimaduu naga reebay. Nebigu wuxuu naga reebay wixii Ilaahay naga reebay oo dhan. Qofkii waxaas ka hara oo carabkiisa iyo farjigiisa ilaaliya, gacantiisa iyo lugtiisa ilaaliya, nebigu wuxuu yidhi janno ayaan u damaano qaaday. Walaalayaal, ilaah rasuulka oo la adeeco waa Ilaahay oo la adeeco, ogaada. Walaalayaal, dariiqa hanuunku waa dariiqa Nebi Maxamed, daacadda Ilaahayna waa daacada rasuulka. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay. Daacada rasuulku waa daacada Ilaahay, Faxdaruu, xadaari xadaari inaad khilaaftaan hadyiga nebiga, xadaari xadaari inaad dariiq kala raacdaan aan dariiqa nebiga ahayn, xadaari xadaari in aad aamintaan in hadyiga nebiga uusan dhammaystirnayn ama mid ka fiican uu jiro, walciyaadu billaah. Walaalayaal, u hoggaansanaano amarka nebiga, anu hoggaansanaano dariiqa, anu hoggaansanaano walaalayaal waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa na fareen. Walaalayaal, aan isku dhiibno, walaalayaal, aan isku dhiibno. Anigu waxaa ma samayn karo, iyo waxaas waa iga dhib, iyo waxaas ma qaadan karo. Walaalayaal, kama rabo. Qofku iimaankiisu ma dhammaystira ilaa uu u hoggaansamo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu u hoggaansamo waxaa laga reebay oo nebigu uu ka reebay, uu yidhaahdo waa isdhiibay, iimaankiisu sax maaha. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu ku dhaaranayaa, rububiyadiisuu ku dhaaranayaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna, ma aysan ku rumayn oo iimaan dhammaystiran lagama helin weeye, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kuu gardhibtaan oo waxa aad soo jeedisid oo aad tirahdid ay raalli ku noqdaan, kadibna naftooda aysan culays iyo dhibaato iyo xaraj aysan ka helinin, ay isu kaa dhiibaan isdhiibid. Iimaankiisu ma dhammaystira qofka mu'minka ah ilaa waxa diintu ay fartay uu raalli ku noqdo, raalli uu ku noqdo afcaashiisa iyo aqwaashiisa intaba. Walaalayaal, walaalayaal, aayaddan sababu nasuulkeeda oo dhex martay nin ansaari ah iyo Zubayr oo meel beer ah, kanaal ah isku qabtay, ayaa Zubayr waxay u tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay u gardhiibteen. Beerta Zubayr ayaa kanaalku kusoo hormari jiray, kadibna ninka ansaariga ah ayay kanaalka u tegi jiray. Ansaarigii baa yidhi, ninkan biyihii buu iga ceshaday Zubayr ah. Nebigu dhexdhexaadin buu galay oo waxa uu yidhi: isqi yaa Zubayru uma arsil ilmaa'a ilaa jaarika. Zubayrow, beertaada waraabso, kadibna usii daa jaarkaaga biyaha oo maaragtay cishan. Faqadiba alansaariyu, ninkii ansaariga ahabaa xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa eedadaa wiilka ay dhashay baad iga helinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintiibuu ka xanaaqay. Fatalawana wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wejigiisii ayaa isbedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, waraabso beertaada, uma axbis ilmaa'a xataa yarjica ila aljidaar, biyahana cesho ilaa gidaarka ay gaaraan, uma arsil ilmaa'a ilaa jaarika, markaas kadibna dir. Macnaha markii hore nebigu sulux buu galay oo biyaha inuusan ceshan buu Zubayr amray oo heshiisiin bay ahayd, laakiin heshiiskii baa ninkan ku raali noqon waayey. Kadibna xukun buu riday markii dambe oo ah isqiyaa Zubayr. Markii dambe xukun buu riday nebigu oo waxa uu yidhi xabiso, markii maaragtay biyaha ay ku gaaraan gidaarkana sii daa. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xukunkii siduu ahaa ayuu markii dambe riday. Aayaddan baa soo degtay ah falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Marka aayaddan macnaha qofka iimaankiisu ma dhammaystira weeye, qofka iimaankiisu ma dhammaystira, ma aha miduu uga baxayo xerada islaamka, laakiin iimaankiisii kaamil ma ahan weeye. Walaalayaal, waxaa la rabaa arrimaheennoo dhan inaan Ilaahay u dhiibanno. Qofku mu'min dhaba ma ahan xataa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen uu raalli ku noqdo, ama adduunye ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Laabudda waxaana laka rabaa istislaam wayusallimuu tasliima, isdhiibid baa laka rabaa daakhilka iyo khaarijka intaba. Haddaad qalbigaaga raalli ka noqotid laakiin ficilkii aadan samayn, ka warran? Dee sax maa arrintaas. Wallaahi in garka lala baxo waa fiican tahay, laakiin anigu weli dhalinyaraan guur baan doonahayaa. Taasi ma isdhiibidba? Yaa gabdhaha iga cararaya garka haddaan sii daayo. Taasi isdhiibid ma ahaan. Isdhiibiddu waxay rabtaa kor iyo hoos in la isdhiibo. Haddii rabbi ku idmayo kor aad ka tiraahdid wallaahi waa arrin fiican xijaabku, aad tirahdid balaayada kuleelkiisa lama qaadi karna, igada yaana argagixisan laguu malayne. Yaa taasna ma isdhiibidda? May isdhiibid maaha. Kor iyo hoos labaduba in la isdhiibo ayaa la rabaa. Walaalayaal, walaalayaal, xukunka iyo nebiga Ilaahay iyo xukunka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwa dhammaystiran, khayr iyo liibaanna aan ku helayno. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa ka wanaagsan xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Walaalayaal, xukunka badownimada iyo gaalada iyo jaahiliinta iyo qabyaaladda ha laga soo tago oo Ilaahay xukunkiisa laysu dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga caalamka leh, khalqiga iyo abuuriddana leh, amarka iyo xukunkana leh. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin tuma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifa waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Khalqiga iyo amarka iyo xukunka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli naga noqon mayo haddii aan xukun aan xukunkiisa ahayn qaadanno iyo gar aan gartiisa ahayn. In ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, go'aanka iyo garta iyo xukunka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nooma suubana mana noo hagaagayaan adduun iyo aakhiraba haddii aan wax kala aadno. Haddaba qof kastoo muslima ama imaqlaya ama imaqli doona waxaa waajib ku ah naftiisa inuu kitaab ku dhaqo. Diyaar ma u nahay qof kasta inuu naftiisa kitaabka ku dhaqo, gurigiisana ku dhaqo, carruurtiisa iyo ehelkiisa ku dhaqo, xaaskiisa ku dhaqo? Qof kasta wuxuu mas-uulka ka yahay, madaxweyne iyo shacab kulli. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dhaqno. Walaalayaal, inaan nafteenna meel kale u xukun tagno ama wax kale raalli ku noqonno nooma bannaana. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. وقال الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. الضل wuxuu dhumay baadi cad buu dhumay. Qofkii ka taga Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka amarkooda wuxuu dhumay amar baadi dhabah ayuu dhumay. Qofkii caasiya oo xumaanta sameeya baadi dhabah ayuu dhumay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo caddaynaya qofka mu'minka ah inuu u hoggaansamo sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamahayo, hadalkooda iyo qowlkoodana uu yahay samicnaa wa atacnaa, waana kuwa liibaanahaya. Fii suurati Nuur: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Allahu akbar, allahuma jcalna ilaah kuwaas nagu dar, ilaah kuwaas nagu dar. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeero maxay leeyihiin? Waan maqalnay, waan qaadanay, waan adeecnay, waan ku dhaqanay. Kuwaasi waa kuwa liibaanahay. Alfalaax, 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 waa liibaan. Wallah, qofkii adeecad la yimaada wuu hanuunay. Wain tutiicuu hee tahtaduu. Markii aan adeecno rasuulka Ilaahay waan liibaanaynaa. Warabbulkacba, waa nala hanuuninayaa hanuunkii saxda ahaa. Haddii aan adeecno rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallah waxaan la kulmaynaa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Waman yutic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha waatiicu arasuula وأولو الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Walaalayaal, bal kuwa ka jeestay Ilaahay sharcigiisa oo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay amreen aanan samaynin, oo xumaanta iyo dembiga iyo dulmiga iyo heesaha iyo xaaraanta iyo xukunka dawaaqiidda iyo dhaqanka gaalada kuwa qaatay, Ilaahay wuxuu ku sheegay iimaankooda sheegasho. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti. Waxay aadayeen dhaqamada gaalada iyo xukunkooda iyo sharcigooda. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan baana lagu maaragtay la amray. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Walaalayaal, kuwa xukun tegahaya sharciga shayaadiinta iyo maaragtay dalaal ayay ku jiraan. وإذا قيل لهم تعالوا تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فالمنافق Xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ogola, walaalayaal. Laakiin mu'minka xaqiiqiga ah waa midka isdhiibaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa isu dhiibahaya. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, ha naga dhigo. Qofku markuu u hoggaansamo Ilaahay iyo rasuulkiisa, wallahi waa liibaanaya, walaalayaal. Alqisa Zaynab binti Jaxash, Allaha ka raali noqdo, gabadhaas waxay ahayd dadkii madaxda ahaa ama Quraysh madaxdoodii ayay ka tirsanayd. Gabadhaas Zaynab la yidhaahdo bintu Jaxash waxay ahayd dadkii sharafta ku lahaa meeshaas ayay ahayd. Laakiin nin ama wiil aan ka dhalanin qabaa'ishii iyo dadkii waaweynaa oo ka mid ahaa dadkii lalahaa, Zayd, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi guurso. Laakiin way diiday arrintii, nafteediibaa maaragtay xoogaa kahatay. Markay nafteedii kahatay ayaa Ilaahay soo dejiyey: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Markaas ayay tiri, haddaba haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay amreen, waan qaadanahayaa, waana guursanahayaa. Xataa arrimahaaga khaaska ah Ilaahay iyo rasuulkiisaa kaaga awleysan, nebigaa kaaga awleysan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada nebiga waa inaad ka jeclaatid, asagaa kaaga awleysan. Annabiy awlaa min nafsik. Walaayada iyo maaragtay la siinahayo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa mid aan xad lahayn, walaalayaal. Nafteenna iyo shahwadeenna waa inaan ka hormarinno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ka gadaal Zaynab raalli bay ku noqotay. Markii arrintaas ay maqashay, raalli baan ku ahay bay tiri, waxay Ilaahay rasuulkiisa raalli ay iga yihiin. Amarkaas ay qaadatay, Ilaahay rasuulkiisa amarkooda ay qaadatay, Ilaahay khayr badan buu ku siiyey. Awalan, qodobka koobaad, ayaama kadibba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkii waa isfureen. Waxay noqotay Ilaahay baa toddobada samo korkooda ka soo meheriyey. Falamaa qadaa Zaydun minha watara zawajnaakaha. Allahu akbar, fowqa sabca samaawaat ayaa laga soo meheriyey. Arooskeedu wuxuu ka dhacay toddobada samo korkeeda. Ya arooskeedu wuxuu ka dhacay toddobada samo korkeeda. Arooskii ugu ama meherkii meherada ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Sababtu muxuu Ilaahay ku siiyey arrintan? Wuxuu ku siiyey barakadii iyo isdhiibiddii ay isu dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharafteedii markay isku dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeed oo u hoggaansantay rasuulkeedii, oo ay raalli ku noqotay Ilaahay rasuulkiisa, oo ay arrimihii jaahilnimada iyo qabiilnimadii iyo laandheeradii ay cogta hoosgelisay, ayaa Ilaahay khayrkaas siiyey. Toddobada samo korkeeda la yidhi meherkeedii waa ka dhacay. Arrinka labaad, labo, waxay noqotay sayidulcaalamiin xaaskiisii bay noqotay. Nebigii, nebiyulumma, nebiyuraxma, xaaskiisii ayay noqotay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo dadka ugu wanaagsanaa ayay xaaskiisii noqotay. Arrinka saddexaad, qof kastoo muslim ah hooyo ayay u noqotay. Waa hooyadeen weeye maantayta Zaynab. Ummanaa ayaan leenahay, alummanaa, ummanaa wa aswaajuhu ummahaatuhum. Qof kastoo muslima hooyo ayay u noqotay maanta. Mu'miniintoo dhan iyo mu'minaadkoo dhan bay maantayta hooyo u tahay. Bal waxay noqotay qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo maal iyo adduunyo u siiyey. Walaalayaal, waa inaan sharciga Ilaahay u hoggaansanaa. Qofkii aamina in sharciga iyo kitaabka iyo sunnada aan lagu dhaqmi karinin oo dibidhacay tahay, waa ku gaaloobahayaa. Bidaliil: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Walaalayaal, ugu dambayn aan u hoggaansanna sharciga Ilaahay oo aan isku dhiibno xayaatadeenna, midda adduunyo iyo aakhiraba waa liibaanayna. Walaalayaal, haddii kastoo midkaa khilaafsanna, walaalayaal, aan khilaafno. Walaalayaal, intaan dhalinyarada nahay, intaan wax qorayno, intaan hadlayno, intaan shaqaynayno, wax cunayno, wax cabayno, soconayno, aan isu dhiibno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis Axmed iyo Ibnu Caasim ay warinahayaan: likulli camalin shiratun walikulli shiratin fatratun, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad ihtadaa, waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalika faqad halak. Nebigu waxa uu yidhi camal kasta waxa uu leeyahay firfircooni.
Qofkii firfircoonidiisu ay noqoto sunnadayda iyo inuu aniga igu raaco, waa hanuunay. Qofkii ay noqoto sunnada camalkiisa iyo shaqadu qabanayana wax aanan hadigayga ahayn, qofkaasna waa dhumay. Walaalayaal, dhallinyarnimadeenna iyo shaqadeenna ha noqoto Qur'aanka iyo diinta, salaada iyo soonka, cibaadada iyo istikfaarka. Walaalayaal, heesaha iyo xumaanta, dembiga iyo cayda, malaayacniga iyo laqwigana aan ka dheeraanno. Walaalayaal, haddii sharciga haddii aan ku dhimanno annagoo khayrka iyo wanaagga diinta iyo islaamnimada, tawxiidka iyo caqiidada, Qur-aanka iyo sunnada maaragtay ku dhex jirna, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo naxariisanaya. Walaalayaal, ku dadaala hadiga nebiga umuurteennoo dhan iyo shu'uunteennoo dhan, acmaasheennoo dhan aan ku dadaalno inaan isu dhiibno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeenna, midkeenna madaxweynaha ah iyo midka shacabka ah iyo midka maaragtay mudiirka ah iyo midka loo yahay, midka faqiirka, midka qaniga ah, midka daciifka iyo midka maaragtay xoogga leh, midka gabadha iyo wiilka, mid yar iyo mid weyn, ciroole iyo caamo, dhammaanteen aan isku dhiibno walaalayaal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ارزقنا الاستسلام ظاهرا وباطنا. إله نقول رزاق إن سدي ابن إلهي يا رسول كيسا ظاهر كينا يا باطن كينا، كتاب كاغنا أنا حكم تغنو. إلهي نقول ارزق إن هجان سنو ظاهر يا باطن كبا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن إلهي.